Halkani waa Ogaal TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Ogaal TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo war xasaasiya ka soo saaray doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, oo haatan walaac xogan badi ay ka muujinayaan axsaabtii siyaasadeed ee ka qayb noqotay. Guddiga doorashooyinka dalka oo shaaciyey natiijada doorashadii ka dhacday 10-kii bishan May deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuraastii ugu badnaa oo ahaaday dhanka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda Galmudug oo sii kordhaysa iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Cadaado ee deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hogaaminayo oo gaaray deegaanada maamulka Galmudug iyo abaabul xooggan oo ka dhana Al-Shabaab oo halkaasi ka bilowday. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya haatan ay guda gashay, isagoo si cad u sheegay in muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berita uu ilaanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal inta uu soconaya warkayaga ku daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta natiijadooda la shaaciyey, isagoo sheegay in doorashadaasi ay tahay mid aan sax ahayn, isla markaana uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee leedahay doorasho wax la yidhaahdana aysan ka dhicin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu degniin cad ka soo saaray Lafta Gareen doorashadii 10-kii May ka qabsantay halkaasi ee guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen xisaabta siyaasadeed ee ka qayb gashay siday u kala heleen kuraasta doorashada isku sidkan ee golaha deegaankii midda golaha wakiilada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa sidoo kale sheegay cid kasta oo qabata doorasho aan loo dhammayn ama sharci ahayn inay halis ku tahay nidaamka federaalka, midka shacabka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, maamulka Lafta Gareen ayaa ka digay waxuu ku tilmaamay ciidamo si sharci darro ah loo soo geliyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu baaqay shacabka iyo beesha caalamka inay ka feejignaadaan wararka lagu marin habaabinayo bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay maamulka Lafta Gareen ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in deegaano ka mid a Koonfur Galbeed ay ka qabatay doorashooyin cod iyo qof ah, arrinkaas oo sii kordhisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilligan ah mid xasaasi ah, islamarkaana ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalinta berita ah muddaxileedkeeda dastuuriga ahaa uu idlaanayo. William Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya maanta marxalad xasaasi ay ku jirto, islamarkaana aysan hurayn inay farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berita uu idlaanayo, kii baarlamanka Soomaaliyana uu idlaaday goor hore. Waraysi uu siiyey warbaahinta Faransa 24 ayuu Ruto ku sheegay in dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay wadeen Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti aan weli natiijo muuqata laga helin, wuxuuna tilmaamay inay sii wadi doonaan dadaaladay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan mucaaradkii dowladda Soomaaliya, Kenyana ay had iyo jeer u diyaar tahay inay xal u hesho dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ruto ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalkii deegaanka Raskamboni ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland ka tirsan, dagaalkaasi oo sheegay in qalqal amni uu ku abuuray xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena magangelyo ay siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudaha usoo galay Kenya xadkeeda, sida uu tilmaamay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa imaanaya xilli Soomaaliya wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo ka dhalatay nuuca doorasho ee dalkan ka qabsoomaysa, xilli Villa Soomaaliya ku fashilantay hirgelinta doorasho lagu kalsoonaan karo oo dalkan ka dhacda, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ilaanaya iyo dowladdiisuna ay xal u helin dhibaatooyinka ka dhashay muranka doorasho ee dalka haatan ka jira. Xilli maalinta beritaa uu ilaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa dastuuriga, mucaaradkana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo dibadbaxa 16-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho ugu horeeyo. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya saraakiishii maanta lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dilkaasi oo hadalhayn badan abuuray islamarkaana marxalad xasaasiya geliyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wararka soo baxaya ayaa tilmaamayay in kooxda Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna bayaan ay soo saareen ku sheegtay inay dishay saraakiil iyo askar ku safrayay gaadiid ciidan, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay afar baabuur oo nuuca dagaalka ay ku xiran yihiin qoryaha lidka diyaaradaha iyo kuwo culus oo saarnaa gaadiidkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha la dilay ayaa sidoo kale kasoo laabanaya howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ku baxsanayeen ciidamada taabacsan maamulka Lafta Gareen ee weerarka arbushaada ah dhowrkii cishay ugu dambeeyey ka geysanayay magaalada Baydhaba iyo duleedkeeda fariisimaha ciidan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. La dadka deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyeen ciidamada dowladda ay gurmudyo dheeraada geeyeen aagga dagaalku ka dhacay, iyadoo weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay adag tahay in si rasmiya loo ogaado khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo kala gaaray. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa sheegaya in qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka laga soo qaaday magaalada Baydhabo oo haatan lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shaaciyey natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ay ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu doortay xubnaha golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhaba ayaa sheegay in doorashadan si nabad ah oo hufnaan leh ay uga dhacday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan 13 degmo oo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in tirada guud ee codadka la dhiibtay ay gaarayaan 132,430 cod, halka codadka ansaxay ay noqdeen 128,276 cod, kuwaas oo u dhigmaa 97%. Codadka xumaaday ayaa lagu sheegay 4,154 cod. Doorashada golaha wakiilada maamulkaasi ayaa lagu tartamayey 95 kursi oo ay u tartamayeen urur siyaasadeed gaaraya 32 urur, iyadoo natiijada ugu weyn ay heleen xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay JSP oo 51 kursi ka helay golaha wakiilada maamulkaasi, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%. Wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81. Wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24. Afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%. Kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82. Wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%. Wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%. Kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63% oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%. Ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11. Wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%.
Wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen idinkaga imaanayay telefishinka Ogaal TV waa naga intaa.